Annagu horta gobolkan waxaan rabaa hal daqiiqo kusoo koobo. Gobolkan waxyaabaha aan qabno oo noo goonida ah oo dadkan Soomaaliyeed kale inaga reebay waxaa ka mid ah, horta waxaan ku naalnaa meel bar saddex qayb loo kala xukumo. Mid waa Etoobiya. Etoobiya haddaad aadi tagtid, xur uma tihid. Haddaad dhinacan Somaliland ka baxsano, dhanka Etoobiya aadi maagno, ama keligii shanan ciidankoodii baa na qabanaya, ama kii waxaa na qabanaya federaaliga Etoobiyaanka ahay. Kan Jabuuti waa sax oo waxaysan Somaliland ogoleyn kama fulaan. Somaliland xagga haddaad soo aadinna, meel maaha qofka uu u bannaan yahay hadalkiisa, oraahdiisa. Hadda dhalinta Somaliland, hadda marka haddaan Awdal joogo, haddaan Boorama joogo, haddaan Burco joogo, haddaan Hargeysa joogto, meelaha inta badan lagu wada hadlayo ama tusaale dhalinta isugu imaato, haddaad lasoo dhex dhigo hal su'aal oo ah "War ma laga yaabaa Soomaali inay?" mid oo ku oranaya maya arki maysid. Laakiin dhibkan haystaa wuxuu yahay siyaasiyiintayada ayaa waxa ah mid ah dantiisa fiirsanayo iyo mid isaguba dantiisana aan fiirsanayn, dan dad leeyahayna aan fiirinayn, cabsi meesha ku jiro. Labadaabay kala yihiin. Dhibka inagana haysto oo nagu daran horta waa kaa gobolka meeshaaba ku jiro. Gobolkaa 95% dadka jooga midna macquul maaha inuu yidhaahdo maanta Soomaali balka waran. Waad arkaysid maanta, waa arkay banaanbaxa inta badan dadka inay arkaan waan malaynaya. Hadda Boorama iska dhaaf, baa lagu meeshaas iska dhaaf, ciidan waxaa la imaanaya hadda abaabul kiyaaba ka socdaba iska daa. Laakiin Boorama waa arkayseen aabba Xasan Sheekh iyadoo lagu hayo banaanbaxyaashu dhahay. Marka hore waa macquul, waa isku dayeen ciidanku in dadka cadaadiyaan, waxa way sameeyeen hadda kanba way sameeyeen oo xeebta qolo oo ciidamada ilaalada xeebaha ahaa mar timaatay, laakiin markii dambe waa laabtay. Filaya cadaadis kale inuu jiro. Marka su'aalaan rabaa inaan weydiiyo oon idhaahdo bal dowladda federaaliga Soomaaliya, Al-Shabaab waa arkayseen oo madaxweynuhu sheegay 2006-dii inay ka dhasheen Etoobiya damackeeda. Etoobiya damaceedu 1900 1885-tii waa tii dhulkan la siiyey Soomaali Galbeed qayb ka mid ah oo dhulkii oo Harar iyo lasoo siiyey, waa kasoo laabatay. Waa tii 50 sano kadib Hawd Reserve Area la wareegtay. Waxay ku qaadatay markaa sanad walba sanadka ka dambeeya waa kasii yaraanaysa. Taasaa u badneed, 50-kaa sana u badneed. Sanad walba sanad ka dambeeya dhul Soomaali inta damci kartahay waa kasii yaraanay. Etoobiya waa ka go'an tahay dhulkan inay imaato, innagana waa naga go'an tahay inaan ku dhigno. Dhalinyaro ahaan abaabulkaygu waa ka imaa yaana garab idiga helin, imaa aynu helno yaana helin, nagama go'no inaan gobolkaa waa lagu dhintaa, waa ka go'anta dadka. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaa ciidanka federaaliga ah ee caadiga dowladda u diiwaan gashan 20,000 meelahaasaa la yidhaha. Itoobiyana hal sano hadda oo joogna, cabsida ugu badanoo laga baqaa waxay ahayd inay nus milyan ciidan ku dhow xerooyinka tababarka ku jiraan, weliba ay u badan yihiin dadkii Soomaali Galbeed oo Soomaalida ahaa. Waan filayaa xogtaas inay wax badan haysaan. Taa ay u badan yihiin ayaa waxaa ku jira xerooyinka tababarka, weli lama soo saarin. Amxaarada markii hadda lala dagaalamay qoladan Faano, waa diiday Etoobiya inay u isticmaasho hubkeeda culus ama ciidanka federaalka oo tooska la geeyay. Ciidamo iyada abaabulshii waxaasay gelisay. Ciidankii marka Etoobiya marka hore quwadda lahaay TPLF la tagtay. Etoobiya ciidankan cusub ay dib isugu dhisayso oo kan ah meeluu ku wajahay. Marka waxaan rabaa su-aashaydu waa tana: marka dowladda federaaliga Soomaaliya shucuubtaada way kacsantay, dhalinta ama ha ku jiro jaamacad ama secondary ha ahaado ama yousan wax baran ama si kale ha ahaado, ma jiraa process ah in ay jirto wacyi guud oo ah in la furay xerooyinkii ciidamada oo la qoro ciidan dadkan la yiraahdo waxaa la qorayaa ciidan federaali? Waan aaminsanahay nus milyan iska dhaafay, milyan ka badan in isdiiwaan geliyo. Maalinba maalinta ka dambeysana rajadu waa sii yaraanaysa. Shalaysay dadku dareenkooda u kacsanay, xamaasadooda kowdiisay ahayd, labadii ma ahayd, labadiisay ahayd, saddexdii ma ahayd, saddexdiisay ahayd, afartii ma ahayd, afartiisay ahayd, shantii ma ahayd, shantiisay ahayd, lixdii ma ahayd, lixdiisay ahayd, maanta ma. Marka maalinba maalinta ka dambeysa waa sii yaraanaysa. Innaga halkaanan joogno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.